Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan baranaynaa sida loo sameeyo cover book. Okay, ila soco, halkan tag. Marka waxaan isticmaalaynaa Photoshop 6.5. Marka coverka aan samayn doono waa A4 size. Okay, kadib waxaan leeyahay new ama Control N. Widthiga waxaad ka dhigtaa 210 millimeter, heightka waxaad ka dhigtaa 297 millimeter. Kadibna waxaad leedahay inta magaca u samee cover book. Cover book, okay, magaca ku qora halkan cover book. Okay, marka waxaan tegayaa halkan, waxaan soo qaadanaya rectangle tool. Colorkan iska bedelaya, waxaan ka dhigayaa midkaa doontid isticmaal. Waxaan ka dhigayaa, aniga waxaan rabaa inaan isticmaalo this one, cafe ama brown. Kadib halkaanaan dhigayaa. Waxaan sameeyey headerkii, waa header. Okay, header. Okay, marka waxaan sameynayaa haddana footer. Footer aan sameynayaa. Kaas waa headerkii. Halkaan imaad, kadibna rectangle tool isticmaal, then waa footerkii. Okay, waa sameeyey. Kadib waxaan sameynayaa marka waxaan tegayaa rectangle tool, waxaan dooranayaa this one, rounded rectangle tool aan isticmaalaya. No, sorry, waxaan ka wadaa in yes, rounded, yes. Waxaan isticmaalayaa rounded rectangle tool. Kadib backgroundkaan tegaya in sorry, waxaan tegayaa shape one. Colorkan iska bedelaya. Marka waxaan ka dhigayaa white. White markaan ka dhigo, halkaanan marka waan jiidaya. Okay, halkaanan dhigaya, drag and drop ku sameynaya. Okay, kadib waxaan leeyahay rotate aan ku sameeyey. Waa ka rotate aan ku sameeyey. Halkaan dhig. Okay, marka waxaad ku sameysaa copy. Copy garay, Control J dheh. Control J markaad tidhaahdo, halkaan xoogaa. Okay, haddana sidoo kale Control J aan leeyahay. Okay, xaggaada Control J. Okay, waxaan filaya inaad la socotid. Okay, waa kaa. Okay, sidoo kale waxaan imaanayaa haddana footerka. Haddana isla isagaan dooranayaa, halkaanaan dhigayaa marka. Okay, marka rotate aan ku sameynaya. Rotate calaamadaas markay isoo baxdo, falaartaas markay isoo baxdo, waxaan ku sameynaya rotate. Okay, sida markay tahay waxaan leeyahay, waan copy gareynaya, Control J aan leeyahay. Control J, Control J. Okay, Control J. Haddana isla asagaan copy gareynaya, Control J aan leeyahay, Control J. Okay, waa ka. Waxaan sameynayaa marka hadda waxaan soo qaadaa, waxaan tegayaa qaybta backgroundka, waxaan soo qaadanayaa rectangle tool. Rectangle tool markaan soo qaato, colorka isla asagaan isticmaalaya, colorkaas brownka ah. Kadib waxaan sameynayaa marka halkaanaan dhigaya. Halkaan markaan dhigo, sidoo kale waan wataa weli. Halkaan sidoo kale asagana halkaanaan dhigaya. Waa ka. Okay, waa fahmay, waa ka. Okay, marka waxaan sameynayaa marka hadda waxaan tegayaa in background. Kadib waxaan dooranayaa in ellipse, in sorry, waxaan ka wadaa in this one, rectangle tool aan dooranaya. Colorka xoogaa waxaan ka dhigayaa brown khafiif ah, brown oo xoogaa biyo biyo ah. Kadibna halkaan aan dhigaya. Halkaan markaan dhigo, marka kan rotate aan ku sameynaya. Rotate designka midkaad doontid waa samaysan kartaa. Kan waa sample, kan waa sample. Marka designyada waa fara badan yihiin, midka adiga aad jeclato un samayso. Okay, kan hadda waa sample aan kugu tusinaya keliya inaad ku fahamto sida loo sameeyo coverka. Okay, marka waxaan tegayaa halkan backgroundka. Kadibna waxaan dooranayaa imageka, this one, ellipse tool, sorry, ellipse tool aan dooranayaa. Kadibna waxaan ka dhigayaa colorka white. Halkaan aan dhigayaa marka. Okay, halkaan aan dhigayaa. Okay, inta keen. Inta markaan keeno, marka wareega waxaan dooranayaa marka blending options. Kadib waxaan leeyahay stroke. Strokega marka colorkiisa hadda waa black, waxaan ka dhigayaa that one. Sizekiisa marka xoogaa little bit waxay ku dar.
Okay, marka waxaan rabaa inaan sawir aan soo dhexgeliyo wareegan ee ku saabsan coverka. Buugga wuxuu ku saabsan yahay coverka. Tusaale mid uun aan iska soo geliyo. Okay, mid uun aan iska soo geliyo, for example in this one oo kale. Okay, kan marka xoogaa halkan aan ka jirayaa, xoogaa waa weyn yahay imageka. Kadib marka kanaan soo qaadaya. Okay, drag and drop ku sameynaya, halkaan dhigaya. Marka halkaan markaan dhigo, marka waxaan ku sameynayaa isla sawirka dushiisa ayaa waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay create clipping mask. Waa kaa sawirkii waa u dhex galay sawirkii, waa kaa hadda marka ujeeda. Okay, sidoo kale waxaan tegayaa qaybtan backgroundka, haddana mid kalan dooranaya. Waxaan soo dooranaya sidoo kale mar labaad ellipse tool. Kadib waxaan leeyahay marka halkan waan ku jiidaya. Marka markaan ku jiido dee haddana waan sii dooranayaa. Waxaan dooranayaa blending options, kadib stroke. Hadda waa black, waxaan ka dhigayaa that one. Okay, xoogaa sizekiisa wax ku dar. Okay, marka haddana waxaan rabaa midkan inaan sawir kale aan soo dhexgeliyo. Okay, sawir kale aan soo qaadaya iminka, mid kale aan soo qaado, file, open, kadibna si midkan oo kale waa iska tusaale un. Okay, kan waa weyn yahay, xoogaa sizekiisaan yareynaya marka. Okay, kadib kan aan soo qaadaya, waxaan sameynaya drag and drop ku sameynaya iminka. Soo qaad, kadibna halkan gey. Okay, isla sawirkaa ii dooran, right click aan leeyahay, waxaan leeyahay create clipping mask. Waa kaas, isagana wuu dhex galay. Okay, wareeg saddexaad aan soo qaadaya marka, ellipse mid saddexaad soo qabo, halkaa dhig, halkaanaan dhigaya marka. Okay, xoogaa inta keen. Inta markaa keeno, marka waxaan leeyahay right click, blending options, stroke. Waxaan ka dhigayaa hadda waa black, cafe ayaan ka dhigayaa ama brown. Okay, xoogaa kana haddana sawir soo dhex gelinaya. Okay, file aan leeyahay, open, mid uun iska soo qaado. Kan oo kale hadda waa weyn yahay, laakiin xoogaa waan yareynayaa, waxaan ku sameynayaa crop. Okay, waxaan filayaa inaad ila socotiin. Haddii aad rabto inaad fahamto videoga, waxaad videoga waxaad ku dhejisaa pause, you know what I mean? Okay, pause ku dheji videoga, kadib waa fahmaysaa. Imika waa fahmaysaa. Okay, sawirkii waan saaray, kadib isla sawirkan dooranaya, right click aan leeyahay, create clipping mask. Waxaan ku xisaabtamayaa minuteska, ilaa recordingka markaan wax duubayo waa ogtahay wax badan oo waqti badan soconaya, xoogaa waa lagu caajisaya. Marka videoga waxaad samaysaa saad u fahamto step by step, saad u fahamto videoga waxaad saartaa pause saaro saa u fahamto. Okay, marka qoraalkii aan soo gelinaya. Marka qoraalkii waxaan dooranayaa t colorka waan bedelayaa. Okay, inta keen, kadib waxaan qorayaa cover, buugga magaciisa ku qor cover. Hadda waa tusaale. Okay, cover soo jiid xoogaa, coverka waxaad geysaa qaybta kore, qoraalka ka wadaa. Okay, qoraalka drag and drop ku sameey, jiid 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 jiid, meesha u dambeysa geey. Okay, halkan. Okay, marka waad buugga magaciisa halkan ku qor, buugga magaciisa halkan ku qor. Okay, cover book. So asaga copy garee marka, J, copy garee. Markaad copy gareyso marka T dooro, kadibna Control A, kadibna waxaad ku qortaa buugga magaciisa ku qor halkan. Halkan waxaad ku qortaa buugga magaciisa. Okay, colorkiisa waa bedeli kartaa haddii aad rabto xoogaa, farta haddii ku qancin weyso waad bedelan kartaa. Okay, waa bedeli kartaa. Okay, marka haddii aad rabto farta inaad xoogaa aad qurxiso, waxaad leedahay right click, cover, and blending options, then drop shadow ku dar xoogaa, inner shadow to adiga qurxi un kama sample. Okay, adiga qurxi. Kan wanaagsan aad samayn kartaa, kan mid ka qurux badan ayaad samayn kartaa, kan mid ka qurux badan ayaad samayn kartaa. Okay, mid ka qurux badan, ka wanaagsan oo ka fiican ayaad samayn kartaa. Marka naqshadaha waa fara badan yihiin. Waa kaa. Okay, cover book waxaan sameynay, cover book ayaan sameynay, cover book ayaan sameynay. Hadda waa sample say ila tahay. Cashirkeena aad buu u qiimo badnaa.
Please, haddii casharka aad ka heshay, fadlan si casharo kale aad soo geliyo subscribe garay channelka, asxaabtana la wadaag insha Allah. Isma dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.